Maqli jiri gibilkeyga manaa la googooyo hee gabalkii here kuu gabyaa. Hadda gabadhan Hindiga waxay tiri, haddii aad na jarjartaan xataa, muslimiin haddaan nahay, gabalkii naga haro jirkayna ayaa ashahaadanayo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulallah, dhegihiina ku maqlaysaanay tiri. Gibilkayna haddii la gogooyo xataa, anaga shahaadada waa qaadanay, waa wadanaa, muslimiin ayaa nahay. Gabalada anaga jirkayna laga gooyo ayaa shahaadateenka khiraya, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulallah dhahayo. Bal ka warama arrintaas.
हम सोते हैं तो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, हम उठते हैं तो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। हम किसी बुत को देखते, आपने 35 लोगों पर या 25 लोगों पर एफआईआर करी है, मैं कहती हूँ आप 25 करोड़ मुसलमानों पे भी कर देंगे।
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, faniskeyga Soomaali weyn oo idil, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad suuban, weliba hee cibaado suuban Ilaahay hana wada siiyo. Gafkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin, aamiintana waa dhankiinaan. Waa mar kale Macalin JK iyo janalkiinaan Sheekeyra idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Waxa maanta iyo beryahan dhanba socda niga soo aruuriya warar. Waxaa maqli jiray ay oota aoynin adduunya waa dhammaate, ay oota aoynin adduunya waa dhammaate. Adduunyada anaga waxaan umalaynaynaa in ay sidii hore tahay, ma ahan. Meel walbo muslimiinta weerara lagu hayaa, meel walbo, dhan walba, xataa dhanka siyaasadda haddii la dhaho weerara laisku hayaa. Wax kale ma idin wadi asxaabay, waxaa idin wadaa dalka Indiya, magaalo weyn Kanpur la dhahayo oo ganacsiga iyo waxyaabaha dhanba isugu keenay meesha, daaraha waaweyn kaale iska arag, oo xurnimo ay ku noolaayeen, muslimiinna ay degnaayeen. Muslimiintiyaa marka cunaqabateen iyo xereg iyo dil, jirdil lagu sameeyey weliba. Maxaa sababa marka? Adduunka doon inay tahay oo gaaladii ay xoogga saarooyin diintooda, tan muslimka hoos u dhigayaan. Aa idin sheegaa, Indiya horta asxaan male, naxariis male, wax faa'iida ay leedahayna male. Magaalada Kanpur waa meel muslimiin iyo Hinduuska ku badan yihiin muslimiinta, laakiin muslimiinta waxaa loo adeegsanayaa sharcigooda oo qalifsan. Muslimiinta waxay sameeyeen kacdoonkaas waxa keenayaan kuu sheegaa. Kacdoonka muslimiinta waxay sameeyeen, waxay ay sameeyeen boorar oo ku qoran "I love Muhammad salawaatullaahi calayhi wasalam". Muslimiintaa sameynayaan, meel walbay ku dhejiyeen, magaaladay la wareegeen boorarkaas. 25 qofood, dumar iyo rag isugu jirto, aa la xiray, aana jirdil lagu sameeyey. Ila dhegeysta hadalkan marka.
हम सोते हैं तो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, हम उठते हैं तो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। हम किसी बुत को देखते, आपने 35 लोगों पर या 25 लोगों पर एफआईआर करी है, मैं कहती हूँ आप 25 करोड़ मुसलमानों पे भी कर देंगे।
Tiri gabadhan Hindi waaye, Bakistan waaye, Hindiyay degan tahay. Waxay tiri waxaad rabtiin sameeya, 25 qofood inay xirtiin way idinku yar tahay. 25 milyan haddaad xirtaanna, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam anaga xuskiisa ma dhaafayno, in aan sheegna ma dhaafayno jaceylkiisa. Markaan seexanayno waxaan ku seexanaa laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Markaan soo kacna waxaan ku kacnaa laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Dhiiggeenii uu ku jiraa Nabi Maxamed. Inaad dad xirtiin iyo inaad dad garaacdiin anaga qalbigayna kama baxaaya Nabi Maxamed. Waxaa rabtiin sameeya, waxaa rabtiin sameeya.
Mohammad का नाम हमारे दिलों में है, हमारे खूनों में, हमारे हर कतरे में है। हम सोते हैं तो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद
रसूलुल्लाह, हम उठते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह।
हम किसी बुत को देखते, आपने 35 लोगों पर या 25 लोगों पर एफआईआर करी है, मैं कहती हूँ आप 25 करोड़ मुसलमानों पे भी कर देंगे तब भी उन पर कोई फर्क पड़ना ही नहीं, क्योंकि मुसलमान मोहम्मद के लिए जीता है और मोहम्मद तैयार है।
के लिए मरता है। Waxay tiri muslimiinta in aad saa u gumaadaan way idinku yartahay, wili jarjara hilibkooda, sidaa rabtiin yeela. Haddaa Hindus tihiin oo sharci qaldan aad ku dhaqmaysaan, war anaga Budiistaha markaan aragna asagoo bagwaanka gelayo ma la hadalno, ma takoorno, masaajidkeenaan galnaa, ku tukanaa, waa ka soo baxnaa. Nebi Maxamedna jaceylkiisa muslimiinta way u dhimo karaan. Gabadha way hadashay. Hadda waxaad diidaysiinay tiri in magacaas nebiga anaga aan laamiyada aan la marno, waxaa ka daran waxa soo socday tiri. Muslimiinta meesha ku nool marka 99.9% waxaa taageero actorka lagu magacaabo Salmaan Khan. Markii dhibaatadaas lagu dhigay, waxaa la sugayey Salmaan inuu imaado, aaduu u taageeraa. Wuxuuna war ku dhameeyey Salmaan Khan, wuxuu yidhi: aniga muslimka walaalahayga waay, Budiistaha walaalahayga waay, isaaga walaalahayga waay, Kiristanka walaalahayga waay. Intaas uu ku hadlay, wuxuuna yidhi waxaa idinka rabaa muslimiinta, dhegaysayaa hadalkan inuu qaldan yahay inuu saxan yahay commentiga iigu reeba, aniga ma dhahoy, laakiin wuxuu asaga ku hadlay aa idin sheegaa. Salmaan Khan wuxuu ku hadlay 24 sac kadib uu soo fariistay, qoraalo hal qoraalo soo qoray. Wuxuu yidhi muslimiinta waxaa idin sheegaa haddaan Nabi Maxamed jeceshiin, jecelka saxda ah kan qalbiga waaye, ma aha boorar inaad soo qaadataan magaalada aad ku wareegtaan. Ee dadka xiranna waxaan ka codsanaa dowladda si degdeg inay kusoo dayso. Waa ninka la sugaayay in uu u doodo. Afkooday waxay ku leeyihiin walaal Salmaana imaanayo, arrintan asaa meel saarayo. Macnaha ma aha filin la samaynayo iyo wax walaalkay ma aha ama walaashay, waa wax xaqiiq dhacay. Salmaan Khan meeshii laga sugayay inuu macnaha dood sameeyo uu dad isku soo abaabulo, amarkiisa wuu fulayaa. Wuxuu yidhi jaceylka muslimiinta haddaad Nabi Maxamed u qabtaa qalbigiina le ku ekaado. Macquul ma noqonay marka, macquul ma noqonayso.
तैयार है, हर मुसलमान मरने को तैयार है, इवन मैं भी मरने को तैयार। अगर आपको लगता है कि आपको प्रॉब्लम है कि ये कहने में कि I love Mohammad, तो मैं अमन रिजवी कहती हूँ I love Mohammad, I love Mohammad, I love Mohammad. हजरत आदम अलैहिस्सलाम।
Waxay tiri qof walboo muslin ah wuxuu diyaar u yahay mar walbo in uu u dhinto Nabi Maxamed dartiisa salawaatullaahi calayhi wasalam. Raggayna way samaynayaan waxyaabahaas, waana ku dhaqaaqaynaa. Anagoo dumar ahay tiri, anagoo dumar ah Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam dartiisa inaan u dhimano diyaar ayaanu nahay. Muslimiinta way kaceen ayaga laftirkooda, laakiin booliska waxay imaadeen meesha, way ku garaaceen naagihii, way xirxireen wiilashii kaba sii daranba.
हम रो रो के अपने रब से माफी मांगते थे और ये कहते थे बख्श दे मुझको खुदाया बख्श दे सदक़े में प्यारे रसूल अल्लाह के। अल्लाह ताला उनसे पूछता था तुमको क्यों कर इल्म अहमद का हुआ? हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा आसमानों में नहीं ऐसा।
Gabadhan waxay tiri Nebi Aadan markii uu Ilaahay geedka ka celiyey ou yidhi ha cunanin, ha cunina adi iyo xaaskaaga, oo gafkii sameeyey uu cunay, jannada laga soo saaray, cafiska wuxuu ku weydiisay Ilaahow i cafi Nebi Maxamed dartiisa. Ayadaa dhowsaya Nebi Aadanaa saas dhahay. Ilaahay wuu weydiiyey sideed ku ogaatay Maxamed nebi la dhahayo in uu soo baxayo u imaanayo uu jiro? Waxaan ku ogaaday yiri samada meel aana ku qornayn laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuul Allah, albaabada jannada meel walba aan ku arkayuu yiri, waana xaqiiqsaday jaceylkaaga inuu yahay xabiibullah inuu yahay, dartiisa igu cafi. Sidee marka ruux bini aadan xun oo weliba Budiista ah annaga aan ugu jeesanahay tiri.
Waxay tiri diyaar waxaan unahay in aanu dhimano. Waa sax, qofka muslimka saxda ah Nebi Maxamed in la liido amaba wax laga sheego uma dulqaadan karo. Geeriyaan ka xignaa. Salmaan Khaankii ay ku tashanayeenna wuxuu ugu soo qoray: jaceylkiina ha ku ekaada qalbigiina, bannaanka ha usoo bandhigina. Gabadhan marka waa gabar Bakistaan ah, waxa ay dhex degan tahay India, weliba Kanpur, magaalada oo hadda khalalaaska uu ka socdo.
इस्लाम ने कहा, आसमानों में नहीं ऐसा मकाम जिस जगह लिखा ना हो अहमद का नाम। हूर के सीनों पे लिखा है ये नाम, अर्श के खंभों पे लिखा है ये नाम, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूल अल्लाह।
सबसे पहला सवाल अहमद रिजवी, आप किस तरीके से देख रहे हैं कि I love Mohammad कहने पे जो है एफआईआर दर्ज कर दिया जाता है? आप भी एक मुस्लिम महिला है और इस हिंदुस्तान की महिला है, किस तरीके से आप देख रहे हैं?
देखिए, हम जिस
Wariyaha marka warka waa uu dhigaya, wuxuu yidhi: hadda waxaan ku weydiinaa, uu yidhi, adiga gabar Bakistaana tahay ee luqadda Hindiga ku hadlaysa oo degan India, siiba Kanpur, macnaha dhibaatadan oo shahaadad teenkaasi oo lagu xiray dadka lagu garaacay, maxaad u aragtaa?
Hindustan में रहते हैं, यहाँ पर संविधान फॉलो होता है। अब नहीं मालूम वो संविधान कहाँ चला गया, कहाँ सोया पड़ा है, कहाँ पे खत्म कर दिया, या एक तरह से डिक्टेटरशिप आ गई आज।
Waxay tiri horta qofka bini aadanka meeshuu joogo shuruucdiisa in uu qaato waa bannaan tahay, laakiin diintaada markii la soo galay, tiri, waxaa kula gudboon adiga inaad iska dhicisid qofkaas, sababtoo ah diimankay tiri oo meeshaan lagu haysto baadil inay tahay way caddahay. Baadilka inaan ku raacnana muslimiin haddaan nahay oo Kanpur ku nool ma yeelanay tiri, baadilkaas ma qaadanayno, annaga waan ka badanahay Indiida meesha deganay tiri. Waa dhihi karnaa mandiradan dhan waa la xiraya, dhagaxana caabudaysin waa jibinaynaa, waani la xiraya albaabka, waani la xukumaa, jeelaani la geynaa, waa dhihi karnaa hay tiri. Laakiin sharci iyo waxaan ku joognaa qofba diintiisa yousan faragashanin qof kale diintiisa aan ku joognaa. Gabadha waa gabar bannaanka u soo baxday.
देखिए कि जो इस्लाम है, इस्लाम का जो पहला जुज है, जब हम मोमिन हैं, जब हम इस्लाम में दाखिल होते हैं या जब हम बाई बर्थ इस्लाम होते हैं, तो हम कलमा पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूल अल्लाह।
Waxay tiri anaga haddii aan islaam, aniga waaba u dhashayba tiri islaamnimada. Qofka gaalka ah oo budiistaa ee wuxuu doono ha ahaado, markuu diinta islaamka soo galayo, ugu horeen kelmadda la barayo ama afkiisa lagu dhawaajinayo oo lagu anqarinayo waxay tahay laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah salawaatu ullahi calayhi wasalam. Sidee marka kelmaddaasay tiri oy hoos ugu dhigi karaan darteeda ay dad ugu xiri karaan, oy u garaaci karaan? Xadgudub diineed inuu socday tiri way idin caddahay. Anaga tallaabada waana laga qaadiyay tiri, laakiin tallaabada aan qaadi doono aa ka sii weyn. Maasha Allah.
अगर हम खाली ला इलाहा इल्लल्लाह भी कह रहे हैं तो हमारा इस्लाम पूरा कंप्लीट नहीं है, मोमिन नहीं। हम मोमिन जब ही कहलाएंगे जब हम पूरा कलमा पढ़े, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूल अल्लाह।
Way kala caddaysay. Waxay tiri Hinduuska qaar, waxay ka wadaa kuwan shiicada, laa ilaaha ila Allah ay ku ekeenay tiri, laakiin qofka markuu mu'min yahay oo islaam qaalis yahay oo rabo diinta islaamka inuu soo galo, waxaa sharuud ah amaba loogu xujeynayaa laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah in uu kelmaddaas ka dhawaajiyo. Markaas ayaan dhihi karnaa qofkan muslim waay, mu'min waay. Laakiin laa ilaaha ila Allah kaligeed hadduu ku ekay oo Maxamed diiday tiri, anaga wax faa'iida uu noo samay kara haba yaraatee ma jirto. Gabadha way qiirootay. Dadka qaara waxay ku leeyihiin maxaa kaa galay? Wax waa naga galeen haddii Hindi ay joogaan muslimiinta, haddii oo Jarmal ay joogaan, haddii Etoobiya ay joogaan, haddii meel walba ay joogaan, muslimiinta waa walaalaheena, waa ka hadlaynaa, qasab waay.
यानी कि मोहम्मद जो है वो हमारे जुज जुज में, कण कण में शामिल है। और जब आप ये देखें कि ये कानपुर का वाकया उत्तर प्रदेश के, कि I love Mohammad कहने पे 25 लोगों पे एफआईआर हो जाती है।
Waxay tiri marka anaga waxaan lagu gumaadayo ma aha laa ilaaha ila Allah oo keliya.
Muxamedan rasuulallah maxaa u raacsiseen? Weliba idinkoo Kanpur degan oo dalka Indiya ka mid ah, maxaa u raacsiseen? Waa raacsiiseen soomaha? Waa ku madax adeegteen, booraraad derbiyada ku dhejiseen, sharciyaa nila marsiina, waa nila garaaca, waa nila xirahay tiri. 25 qofooda waxaa loo dilay tiri, macnaha waxaa loo garaacay, jirdil lagu sameeyey si aan bini'aadanimada xataa ku jirin. Laakiin ayagana waxay ku adkaysteen laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulallah. Waa yaaban yihiinay tiri askarta, usha waa lala koraa dadkan, isxaan ma loo samaynayo. Dhawaaqitaankooda wuxuu ku egyahay xataa qof aa dhahay ma jiro. Reer Kanpur waa is ogiinay tiri, aa qof dhahay male, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ayagoo xabsiga ku jiraan, saas loo garaacayo, dhiigooda baxayo, ayay macnaha kelmadda shahaadateynka ay qabteen. Okay, midaa marka aad jirto, markii la yiraahdo khasaaraa dhacday, sida daraad aan sheegayay, macnaha in aktarada ay soo gurmadeen, wax ay lacag geeyeen, waxay geeyeen, qof soo dhaqaaqay Hinduuska ma lahan. Kuwa ugu badan Twitterkooday ka hadlayaan, sida hadda Salman Khan ereyga uu ku soo qoray waxay tahay: muslimiinta mida idin sheegaa, idinma diidani muslim inaad tihiin, walaalahaygaa tihiin uu yiri, laakiin magaca laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah qalbigiina ha ku ekaado. Macquul ma noqonay, macquul ma noqonay. Marka asxaabay, adduunya gadoon waaye. Gabadhan iyo gabdho kaleba oo sidaan u hadleen oo dowladda Indiya dhahen waxaa rabtid sameey, na jarjar haddaad rabto, dhiiggeyna ayaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah qoraayo. Marka adigana ra'yigaaga Salman Khan arrintiisa commentiga igu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.